Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Awada waxaanu joognaa cawada sheegadee ayaynu joognaa. Casharka sheegadee mar walba waa uu culus yahay sida caamka ah. Qubanaha waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiintii Muqdisho Damuuljadiid oo kala dhuuntay, la waayey, qaar Farmaajo u gala iyo qaar sidaan u hadalna ma naqaano. Su-aal baan idin weydi. Horta waxaan rabaa inaan idin warsado, qaaqlayaashii beesha Hawiye aaway, gaar ahaan nimankii Hiraab Soomaali ay ka degi kari weyday? Farmaajo ma imaan karayo, waa fulay, uma dhalan Xamar unukaa leh. Hal su-aal baan ku weydiinayaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xaguu aaday? Ileen maa maa ba ayuu ku waalan jiray. Meeyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Maantay boggiisaan eeg haddaayey 4 saacadood ayaa ugu dambaysay. Wuxuu soo dhigay macadka istaraatiijiyadda webiga Niil ee Etoobiya madaxiisa Barudu wuxuu sheegay in webiga Niil iyo badda Cas ay muhiim u tahay nolosha gobolka. Ma taqaanaa sababta u aamusanya? Ma taqaanaa? Yaan wax ku dhaafin weeye. Baashaan way soo xumaanaysaa ee hadhowdii doonta waa wejiga Habargidir. Siyaasiyiintooda waa sida waa kuu sheegay. Garowe gogoshaas haddii la dhigo waxaad arki doontaa koo Habargidiraa ka adeegi doonta. Maxaan kuu keenaa walaalle? Ma qabow baad doonaysaa? War qabow iyo kulayl ma ahane, sawtii Damuljadiid aad taageersanayd. Yaa la yidhaha Damuljadiid? Ma kuwa qarandumiska ah? Wejiga Ilaahay iyo wejiga janankan ku dhaartay, kuwaasi aynan heshiinaynin. Dalka iyagaa halkaa dhigay, baddii bay khatar geliyeen, iyagaa ku dhahayaan ku dhahay. Kow ha waad og tahay taariikhda waa cibar. Haddaad macnihi haddaad odorosto wax badan baad ka ogaanaysaa. Waxaad eegi doontaa Farmaajo intuusan imaanin nomor Abgaal cidda qortay ii sheega. Malaha Murusadaa qoray? Maya. Xawaadlaa qoray? Maya. Hee, nomor Abgaal Daarood baa qoray? Maya. Hee, Digil Miriflaa qoray? Maya. Dir baa qortay? Hee, maya. Nomor Abgaal Jareer Weyne ama Danwadaag iyo Banaadiri baa qoray. Cidda qortay waa ayo? Waa Habargidir. Farmaajo ii geeya yaa yidhi? Habargidir. Yaa suuga iyo taransataha iyo teedhis waxaan dhihi lahaa dhashiikaha u riday iyo seekaa u daba dhiibato? Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagaa afkiisa ka sheegaya Farmaajo waa nin fiican. Markii madaxweyne loo doortay waan u tegay buu yidhi, waxaan weydiistay inuu iga dhigo ra'iisul wasaare. Hadda nin badgatay sharc Farmaajo sharciguu yaqaanaa. Qofka macnihi madax bannaanida dalka khatar geliyey yaa triisan waay. Triisanna waxaa ka dhasha xataa isbisiini lagama dhigi karo. Qofka triisan hadduu galo, hadduu noolaaduu nasiib leeyahay. 10 sano, 20 sano waa in qoraxda laga qariyaa. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo baddii gatay ra'iisul wasaare iga dhig, ka waran ninka isagoo wasiir ah baddii ay ka badbaadi weyday, wasiirnimo iyo shilimaad yar oo guri Kenya uu ku gato ku beddeshay? Islaam allow baddaasi ma daahin lahaa?
Bakhayl baa naar ka daahaya. Cabdiraxmaan oo ra'iisul wasaare laga dhigay, Xasan Sheekh Maxamuud iqarsuu noqon lahaa oo badaha xaraashaya iyo dhulka iqarso. Hadda ma fahmaysaa? Si kastoy ahaataba, Cabdiraxmaan muxuu hadda u aaminsan yahay? Waa isla sidii Doraad. Doraad Farmaajo markii ra'iisul wasaare uu ka waayey, markaas kadib uu mucaaradnimo bilaabay, isaga iyo weliba habar gidirtiisii. Haddana waa sidii. War caawa baraha bulshada iiga sheekeeya dee, war wax sheega dee, war cawada, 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 war hadha hadha ma tahay mise maaha? Barihii bulshada cawada, barihii bulshada, baalaleydan duusha boostiyo waraaqa 100 jeer u dhiibo, waxaan baalka ugu qoray kala baadnay baadno kala beela noqonaye barinaye ma barideen. Farmaajeed u qaadaya. Waxay tiri balaayo baas maanu sheegine, maxaa adiga kugu ba'an? Farmaajona saasuu leeyahy. War salay sootii ay lahayd Ikraan Tahliil dishay, maxaa adiga kugu ba'an? Waxaan idhi daariyaa layga qaadayaa, bes baan ahay birtu ay dultaale, balqad castaynu garan iyo boodhari sidiisii intaan lay budhigin, mayga baananaysaa, mayga baananaysaa, mayga baananaysaa. Guura, guura, guura wuu bilaabay. Siciid Deni markii sidaasi loo doortay, buraamurkiisuu soo tuuray. Deni markuu sidaa u guulaystay wuxuu yidhi aasile hal iska daaya. Farmaajo xaggu u socdaa? Garowe. Marka baasha way soo xumaatay. Haye, Xasan Sheekh xagguu jooga? Antaaliya. War ma la jabay? Mudaaraadkii wuuna xasuuqay Farmaajo. Wallaahi bilah, cawada waa qosle, wallaahi bilah. Macnihi waxaan ku qoslayaa jabka meesha yaalla. Meesha caruur uma sheekaynaani, ma ogtahay? Yani sida loo dhiiqoday. Waxaan idiin sheegay Xasan Sheekh Maxamuud maanta life waxaan idinkugu sheegay Antaliyo aadaan ku dhahay. War Xasan Sheekh Maxamuud Antaliya shirka wuxuu ku qarinayaa qoyskii meesha degan, wiilkiisii u dilay, lacagtii u geynay. Telefishinka waxay ku soo qoreen madaxweynaha oo shirka diblomaasiyadda ka qayb galay, muhiimadda ay u leedahay badda cas kulahaa caalamka. Wallaahi bilaahi talaahi, wallaahi asxaabulmuufo way heeseen. Reer Xamarka, reer Xamarku waa dad dhib badan. Waxay yidhahdeen siyaaso muufo ma ahan, midii afweyna ma ahan, malee dabowna ma ahan. Reer Xamarku niman khatar waay, ma ogtahay? Wallaahi suugaantooda waxaa weeye duqays miiran waay, mana fahmi karaysid. Sidaasi daraaddeed marka Damuljadiid waxaan 16 bilood aan daba soconnaba iyo ka hor labadii sano kambaynka ay ku jireen, Farmaajo nidaamkiisi ma fiicna, laakiin waa Waddani. Ha yeeshee war Soomaaliyay, nimankan yaysan idinku awrkacsanin. Nimankan waa daalimiin la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la miday, la gaday wey. Markaan idin lahayn ma soo baxeen mise ma soo bixin? Maalin Ilaahay keeno dhiigga bani aadamkaa sida faantada oo kale ma loo dhamaya oo cabaya magaalada Muqdisho? Sheegade furqaduu yimaado waraabow fara ku leef noqoy ma noqotay xaajada? Farmaajo markuu joogo waa la xabaaday, dhibaan haysta intay ka dhacday. How about today? Maanta ka waran? War shalay Hawiyaa la lahaa Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Dirta iyo nimankan iyo Danwadaag aan Xamar ka saarno, laakiin maanta Hawiyihii ayaa Xamar ku kaadin la kaadida lagu shiray. Abgaal waa la laayaa maalin walba. Waayahay, Murusade mar hore macnihii meel lagu xidhay, guryihiisaa la boobay. Xawaadle Shabaab isagoo la dagaalamaya ayaa dhaawacyadiisii Xamar la keena lagu sumeeyey, bal loogu daba dhacay guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare gurigiisii oo lix checkpoint yaalla loogu galay. Markaasay ku leeyihiin Shabaabna la dagaalan. Islaam allow, Shabaabka lala dagaalamayo waa noocee? Shabaabka kii la dagaalamay haddii ma arkaysa cisbitaalka looga daba imaanayo oo la sumaynayo. Haatan waad ogaatay marka Shabaabka milatariga iyo askarta uu leeyahay, yacni in Shabaabka milatarigooda uu yahay, iyaguna balays ay yihiin, balays iyo milatarina inay wada shaqeeyaan waad ogtihiin. Marka yaan la idin sirin. Ha kursiga wixii lagu soo fuulay been inay ahaayeen, brobagando inay ahaayeen, macnihii dabadhilifnimo, dabadhoonnimo, dalkoo la gato, Soomaalida oo la baabi'iyo, waddankeeda oo la xaraashto, dhulkii danta guud aaway, aaway dowladdii dhulkeeda, aaway xarumihii, aaway goobihii dalxiiska. Intoo laga soo gudbay ayaa guryihii dadkaa la boobayaa. Waana caashaqay, soo ma jirto? Ha Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisu gurigay caashaqdo, cawada ay soo aragto iyadoo socotaa, iyadaa iskale. Ha Muuse Suudi Yalaxowna Habargidir iyo Mahad Salaad horayuu uu sheegay, wuxuu yidhi eeraboorka isagaa leh, dekadda isagaa leh, awoodda madaxweynaha saxiixuu leeyahy. Maalintuu feermada ku dhufto aa ugu dambaysa. Ma noqotay mise ma noqon? Nisa cidda ay dishay yaa loo soo qabtaa? Yaa iswarsada? Xildhibaanada markii dambe markaad dhoofaysaan waa inaan ognahay ma timaaday dowladdii, ma la yidhi wasiirada warqad haddaydan ka haysan Mahad Salaad kama degi kadhaan. Dadka qurbaha ka yimaada, Abgaalaa u dambeeyey, wiil ganacsado ah, macnihii markuu soo degay Habargidir ma dishay oo hadda macnihii Abgaalka ma banaanbaxaya? Hadha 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 hudhu hudhu hadha waa xumaantee. Goormeen ka heesnay? 15 bilood markii Hotel Xayaat, hoteelkii Murusadaha la galaayey oo dadka lagu leynayey, nalka loo dansanayey, yaa oo ma arkaysa Farxaan Qaroole dadka inuu badbaadiye loo diidaayey, Odaxaad odaygii Murusade, macnihii Farxaan Qaroole iyo Gorgor baan u mahadnaqaya oo iga soo badbaadiyey meeshaan markuu yidhi, us layidhi, waryaa us us, haddii kale timo jarahaagaa ku noqonaysaa, waad ogtihiin. Ha markaasaan waxaan dhahnay waa xumaanteeda hadha hadha, halisteeda gaarka hadha hadha, guryaha qarxaya hadhaadu waa hoteello holcaya. Ha hadda ma fahmaysaa? Xisaab lama ogola. Hadda ma fahmaysaa? Xarumaha qarxaya waad ogtihiin. Maantaa u dambaysay xero Nacnac, askari baa wuxuu dilay saddex askari. Muxuu ku dilay ma taqaanaa? Way murmeen keliya. Islaam Allah, goormee muran la isu dili jiray? Maanta waan idiin sheegay, naag baa waxay gubtay ninkeeda Daarusalaam. Haye, Sayid Cali aad ogeydeen, naag Musaleebaana dalad waxaad ogeydeen oo ninkeedu ceejo ku dishay, Eritrea kusoo tababartay. Ha 3 maalmood iyagoo aroos ah honeymoon ku jira, habeenkii afaraad layslama gaarin, waxay tiri orod aakhiro horolcaynta ku jiido. Hahey, macallin iskuul oo baadicadda ah, ardaygii lacag la-aanta uu wax ku baraayay midi hololab, maxaa lagu dilay? Layliga ka soo shaqee walaashiisa uu yidhi. Habartaaba ugu weynba way soo raaceen holob holob holololob holob, laxan inaan saarno waay, holob holololob, midida holob holololob holob holololob holob, jaaska saasuu ku fiicay malaha, holob holololob holob, qof walba sidii doon ha u qaato, garoobada xataa holob holololob holob holololob holob holololob holob holololob holob holololob, wax ku joojinayo male. Holob holololob holob hololob, waxaan ka wala weyn, holob holololob holob holololob, wax ku jooji. Waayahay, xaajadu waa hadhahadha. Haddaba walaalayaal, sheekada maanta caaway kulushahay. Xamar way dantay. Kuwii baraha bulshada ka qaylinayay Cabdibuubaay u weyihiin Farmaajaa sida ah, Farmaajaa inta ku dhuusay, Farmaajaa xaaray. War ma ka haysa adiga? Farmaajo Xamaruba joogaa e, isagoon joogina ma arkaysa uu ka ammaan waayey. Maxaa caawa hadalka u diiday? Why don't they talk? Ibliis korkiisuu ka naxaa. Marka xisaabta inay soo xumaatay og yihiin, xisaabta inay soo xumaatay garanayaan. Qof walba wuxuu isleeyahay tareenkan ha ka harin, kan wuu dhiiqooday kii Xasan Sheekh Maxamuud. Aqoon-yahan Muxsin Xabiib ayaa si toosa qadka ugu jira. Aqoon-yahan Muxsin Xabiib, soo dhowow. Saadaal baa dhiibtay ayaan dhoweyd, dood baa ka dhacday stuudiyahan. Qaar waxay yidhaahdeen Farmaajo ma imaan karayo magaalada Muqdisho. Adiguna waxaa tiri cid u diidi kardhaa male. Xaqiiqada inaad taabatay baad moodaa. Waxaana sheegtay in Farmaajo Xamar uu ku dhashay, Xasan Sheekh Maxamuud uu ka xigo Xamar, Xasan gobol uu ka yimaada, una imaanayo, cid hor istaagi kartaana aanay jirin. Sidaasaa sheegtay. Waaya, hadalkaagii run buu noqday. Aqoon-yahan Muxsin Xabiibow, maxaa ku dari lahayd? Farmaajo wuu joogaa hadda, ku soco.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Lamaan kheerti. Farmaajo dee waa saan sheegnay, waxa waaye Soomaaliya sideedaba siyaasadda Soomaaliya dadka waxay sheegayaan iyo xaqiiqada waxay tahay labay kala yihiin. Dadka waxay rabaan ay soo qoraan iyaga, dad oo idaacadaha maaragtay oo aan professional ahayn wax iska soo qorto. Marka dadkaas hadaladooda lama qaadan karo. Ninkan Farmaajo la yidhahdana waxa waaye maanta yani labada quwad oo ugu weyn oo gobolka Banaadir ka soo jeedo ayaa labadiisa garab ku jira. Labadaas oo ah waa midna waxa waaye Sheekh Shariif, midna waa Xasan Cali Khayre. Nin Abgaala iyo nin Mursadaa ayaa maanta isku guruuba ay yihiin, iyagaana wado. Midda kalena waxa waaye siyaasaddii oo dhan maanta waxay u soo wareegtay dhinaca nabad iyo nolol. Asloonka ay soo galeen nimanka la yidhahdo Turkiga iyo siyaasaddii hore oo aan ka sheekeynaysay iyo marar badan aan ka wada hadalnay oo inay ahayd maaragtay in laga soo wareejiyey filinkii saxiixii uu saxiixay keliya Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo hawsha iyaga ay qabteen ayaa weli ay socoto. Marka waxaa garan kartaa adiga ammaanka ninka la yidhaahdo Farmaajo oo magaalada Muqdisho, yani labadaasi qabiil iyo dadku u dhashay isaga iyo Turkiga wixii oo dhan. Marka aniga waxaan qabaa in amnigiisii hore waaguu ahaa madaxweyne iyo maanta in maanta uu kasii awood badan yahay, uu kasii xoogaysan yahay ayaan ogsoonaya. Marka dadka ku hadaaqaya maaragtay ma imaan kara iyo Garowa ha taga iyo Farmaajo noocaas ma aha. Sidiisana Farmaajo waxa waaye waa siyaasiyiinta mayalka adag waa isaga. Waxyaabaha uu ku dhego isaga oo wanaagga ah yani waa uu ku dhegaa isaga, kama maaragtay yani kama wareegta isaga. Wuxuu aaminsan yahay principal mabda'iisa waa uu ku dhex dhimana. Waa ogeed waagii oo prime ministerka ah oo shaqadii maaragtay isagoo oo yani markii lala taliyey ayuu dadkaasuu fiiriyey isaga yani iyo nabadaas maana isaga wuxuu soo istaagay inuusan meelna u socon.
Waay, aqoon-yahan Muxsin Xabiib, ma moodaa laakiin Farmaajo 6dii bilood markuu joogay ra-iisul wasaarayaal horaa imaan jiray inuu shaqada say tahay u qabtay, tiim isku xidhan oo adag, aqoon-yahana inuu dibadda kala yimaaday, shaqada 6 bilood gudaheeda Shabaab xataa inuu Xamar ka saaray? Haddana markii dib loo doortay, madaxweyne loo doortayna, ma moodaa in tiim adag intuu la yimaaday baanbaantii iyo musuq maasuqii Soomaalida ay ku noolayd, dhalanteedkii inuu meesha ka saaray, macnihii mayal adkaantiisii inuu xaqiijiyey dowladnimada Soomaaliya in dhabbihii uu kusoo celiyo?
Si fiican. Markee dhibaatooyinka isaga 6da bilood aan shaqada maaragtay uga tegay oo weli ka tegay maaha, shaqada looga cayriyey. Markee xuruufta waxa waaye nuqaadkeeda waa la saaraa mugta, yani xuruufta waa spelling. Ta markay tahay labada nuqto waa inaad saartaa ta bilcarabi, ba'dana hoosteeda. Marka nuxuta yani nuqaad fooqa alxuruuf ay tiraahdaa Carabta. Marka waa inaan sheegnaa annaga horta isaga in meeshii laga cayriyey oo isaga uusan isaga tegin. Waagaasna waxaa shaqada looga ceyriyey waxay ahayd nimankii UN-kii oo dhan shaqooyinkoodii ayuu gabay. Nidaamka hadda socdo inay iyaga ay Xamar imaadaan oo yani maarata Kenya laga soo wareejiyo waxyaabihii oo dhan, khitadii dhan isaga uu sameeyey, waana u jeedeen iyaga in waxaan uu sameeya. Intuusan samaynin markaa waxay usoo isticmaaleen hal qofaa loo soo isticmaalay Farmaajo, qofkii qof kale u malaynaya waxaa loo soo isticmaalay Shariif Sakiin. Shariif Sakiinaana ka ceyriyey isaga shaqada.
Waa marka xaqiiqada loo soo noqdo, Shariif Sakiin nin kale oo Xamar jooga oo shaqada ka celi maya, waayo nimanka hadda maanta isaga dhahaya ma soo gali karo waa nimankii dhihi jiray waayo "No more Abgal" oo gurbaanta u garaacay, isaga rabay yani inuu soo noqdo ilaa iyo madaxweyne uu ka noqdana iyaga garab u ahaa. Markii laakiin uu madaxweyne uu noqday, isaga shaqooyinkuu fiiriy marka inaysan iyaga capable u ahayn shaqadan, especially ninka la yidhaahdo Hebel Fiqi, ninka hadda oo intern hayo, ninkii dhihi.